Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xun tahay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay haatanna ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo aad ugu barateen ama aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Juquraafi siyaasadeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu kursiga in badan ku nagaado, doorashona aanay dhicin, hadday dhacdana uu isagu ku guulaysto, ayaad waxaad mooddaa in arrinta ay ku sii adkaanayso. Sida uu u dhigayay in ciidamada milatariga Itoobiya ay ka baxaan dalka Soomaaliya si dhulka stateka Maryland lixdaasi gobol uu u qabsan karo, taasoo laakiin aad moodid riya maalmeed in ay noqonayso, isla markaasna ma arkayse hawshiisii ay u ekaan karto balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. Maxay tahay waxaan ii haysta jaakadan hunta harmo i dhaawaca kan. Okay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud war idinkuma seegana, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Ciidamada milatariga Itoobiya ha iga baxaan buu yidhi, hana ii joogaan ciidamada kale ee Soomaaliya sida Burundi, Jabuuti iyo ma arkayse Uganda iyo wixii la halmaala. Laakiin Itoobiya waa ay ka falcelisay, way ka falcelisay. Macnaheedu waxaa weeye iyadu ma hadlin, laakiin ficil bay samaysay, kaasoo ah in maalintii shalay ahayd saraakiil sare ee waddanka Itoobiya ka socda ay ka soo degeen magaalada Baydhabo, shirar isdaba joog ahna aan lagu kala kicin, ayna caddeeyeen in awalba iyagu ay ka raageen ilaa iyo Sarkuusta iyo Baraawe inay mar hore degaan, laakiin hadda ay deg deg u degi doonaan. Sidoo kale milatariga Itoobiya saraakiishiisii cawada waxaa la arkaya magaalada Baydhabo iyaga oo ka soo degaya diyaarad weyn oo xambaarsan saraakiisha istaraatiijiyadda dagaalka ee milatariga Itoobiya, isla markaana shir kula jira hoggaanka dowladda Maryland, shirkaasoo ilaa iyo hadda ka soconaya magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Maryland. Shirkaasi iyo saraakiishaasi soo degtay farxad uma ahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi, kuma faraxsana, wax u roonna meeshaasi kama sheegayaan. Waxay ka sheegi doonaan waxaan u roonayn Xasan iyo riyada reerkiisa Hawiye ee doonaya in ay Soomaaliya ku qabsadaan, gaar ahaan koonfurta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud shaxdiisaan rabnaa wax yar sida uu wax u dhigaayo inaan eegno. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan dhoweyd waxaad aragteen shir jaraa'id inuu qabtay, uu yidhi doorashada waxaa lagu binaynayaa sida markaasi golaha wadatashiga qaran iyo dowladdu waxay go'aan ku gaaraan federaalka. Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe waxay isku arkeen magaalada Guriceel, ayay si qarsoodi ah ay ugu kulmeen, wadahadal baa dhex maray. Ninka la yidhahdo Guudlaawe wuxuu u diyaar garoobay dagaal inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal la galo ayuu Guudlaawe goostay. Maadaama dagaal uu goostay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya ayuu la hadlay Cali Guudlaawe oo uu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iska tag. Horaan baan idinkugu sheegnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku jawaabay dagaalka bilaaba, annagana waan idin garab joognaa. Guudlaawe iyo Qoorqoor magaalada Muqdisho kama maqnaan jirin, bartaasay degan yihiin, laakiin hadda waxay aadeen gobolladooda, meeshaasay shaqooyin ka wadaan.
Bacdama meeshaasi shaqooyin ay ka wadaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in maamulada uu isku dharbaaxo, yacni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, oo ma arkaysa shirkii wadatashiga qaran Xamar markii la joogay wax kasta la marsiin waayey, oo hal sano qaata diiday, oo ma arkayse macnihii diiday 2 sano iigu dara, waxaasoo dhan diiday. Hadda marka Xasan macnihii wuxuu doonayaa in golaha wadatashiga qaran laba ayaa ila jirta uu yidhaahdo, labana way iga soo horjeedaan uu yidhaahdo, Puntland xisaab maba ku jirtaba, qof iyo cod baan qabanaynaa inuu dhaho. Si qof iyo codka uu doonayo uu u suuro geliyana, wuxuu doonayaa in milatariga Itoobiya laga saaro, ma arkayse, koonfurta. Ma ahan oo qudha Baay iyo Bakool, qorshihiisu waxaa weeye in laga saaro Soomaaliya oo dhan. Markaasi kadibna wuxuu doonayaa in maamulka Lafta Gareen meesha uu ka baxo, yacni hadduusan ka bixin xataa Baydhabo uu iska joogo, milatariga Itoobiya hadduu baxo inuu Xudur doorasho ku qabto Xasan Sheekh Maxamuud, ama Tiyeeglow inuu doorasho ku qabto, adiga qayb ka mid ah gobolka Bakool haddii Shabeellada Hoose aanay u suuroobaynin inuu meeshaasi doorasho ku qabto, uu yidhaahdo madaxweynaha qaranka Maryland waa la doortay ee Laftow iska dhaqaaq. Markaasi kadib kuwa dabadhilifka ah meeshaasi lagu doortay uu geystay inuu in ma arkayse uu hubeeyo Raxaweyn, Raxaweyn ka horgey buu doonayaa. Sidoo kale milatariga Itoobiya markuu ka baxaa Soomaaliya oo dhan, Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiyana wuxuu doonayaa inuu doorasho ku qabto Gedo meel ka mid ah, ama ha noqoto Garbahaarey, ama ha noqoto, ma arkayse, Buulo Xaawo, ama ha noqoto sidii xildhibaanadii Ceelqalow oo kale oo iyadoo 17-ka Sebtembar ay ku qornayd Garbahaarey xooggii aad ogeydeen dhacay oo kale, ama Baar Dheere ha noqoto ama Luuq ha noqoto. Maadaama Fartaag uu ka dhigtay wasiirka amniga, doonayana inuu Fartaag iyo ragga lamidka ah uu Kismaayo geysto, Axmed Madoobe sidaasi meesha looga takhalluso. Xasan marka wuxuu doonayaa Gedo ayaa doorashadii ka dhacday Jubbaland inuu yidhaahdo. Markaas kadib Axmedow iska qulqul. Hadda Axmed Madoobe iska qulqulidiisu way sahlan tahay, mana sahlana. Xasan Sheekh Maxamuud si Axmed Madoobe meesha uga saaro, fikradda ah in Gedo doorasho lagu qabto waxaa ka horreysay inuu Kenya tegey uu ku yidhi Ruutu: waxaa rabtidaan kuu samaynayaa, shidaallada qaado, badda qaado, wax walba diyaar niyow, laakiin ninkan Axmed Madoobe ah meesha iiga qaad oo ha ilaalinina, iga buriya, qofaan anigu wato meesha aan geysto. Tii waa laga diiday. Markii taasi laga diiday kadib ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yacni hindisay in Gedo lagu bilaabo, marka horena ciidamada Itoobiya in laga saaro. Haddaba muxuu sidaas u yeelayaa? Marka yacni gobolladan Gedo iyo Bakool doorashooyin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen yacni ka dhan ah uu ka qabsado, meeshaasi rag macnihii isaga uu wato ay madaxweyneyaal ka noqdaan stateka state macnihi ama statekan madax u ah, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo adduunkow Soomaaliya qof iyo cod ayaa la gelinayaa. Markaasina maamul goboleedyo ma haysataa marka la yidhaahdo, de waxaa weeye maamulkii Baydhabo anaa haysta, anuu itaageersan yahay, maamulkii Kismaayo anuu itaageersan yahay, ilaan daduu geystay. Guudlaawo iyo Qoorqoorna hadduu dadaal ugu jiraa inuu soo celiyo. Marka ninka la leeyahay Qoorqoor waxaa loo diray wasiir ayaa loo diray maantay, waxaa la yidhi ha la soo celiyo Qoorqoor oo macnihii tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo barax tiran ha noqdo, hawiyenimana ha loo sheego. Sidoo kale Guudlaawe isaguna inaad aragteen in kale ma ogi, annagu waxaa weeye itusoo itaabsii ayaana ku shaqaysannaa. Nimay dhahaan Saalax oo ku magacaaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo u dhashay beesha Isaaq ayaa maantay loo diray. Haddaan loo dirin oo aaggaasi macnihii aanu macnihii kula kulmin Guudlaawe, dee waa beentiina idhaha. Saalax meeshaasi dee inuu caana ka soo caba looma dirin, waxaa loo diray Guudlaawe inuu soo celiyo. Falsafadda ka dambaysaana waxaa weeye in labadaasi qofood ee u dhashay Hawiyaha ah Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisa ay taageeraan oo hadhow laga horgeeyo macnihii labada maamul Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen.
Xataa hadday joogaan, laakiin muhiimadda waxaa weeye in meesha laga qaado. Marka riyada ah ciidamadii Etoobiya in meesha ay ka baxdo, meeshaasi la qabsadana, riyadiiyaa fashila. Marka waa sababta aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud arrinta way ku xun tahay hadda, uma qurux badna, uma wanaagsana. Siday ugu xun tahay marka? Qaabkay ugu xun tahay aan kuu sheegayaa. Qaramada Midoobay ciidamada Etoobiya ka bixitaankeeda yacni keligood suuragal ma ahan. Ciidankan marka ugu horreysaa horta Xasan ma ka saari karaa maca Etoobiya, maca Uganda? Qaramada Midoobey intaynan aadin sharciyaan maraynaa. Maya, kama saari karo. Muxuusan uga saari karin? Ciidanka markii la keenayey oo madaxweynihii keenay aakhiruu jiraa hadda, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey, markuu keenayay ciidankan iskama keenin. Ciidanka marka ugu horreysaa Cabdullaahi kaalaya soo gala ma dhihin. Kasaraani markii lagu doortay, khudbaddii doorashadiisii hadalkiisa wuxuu ku daray in 20,000 oo askari uu doonayo dowladdiisu, maadaama curdan ay tahay oo ilaalisa dowladda inta Soomaaliya ciidamo ay ka dhisanayso. Codsiga wuu jeediyey, laakiin soo gelitaanka ciidanka waa tii la mudaharaadayay, nimanka federaalka diidanaa, isla xisaabtanka diidanaad ay lahaayeen ciidamada safka hore ma ogolin, ciidamada saas ma ogolin, waa tii ay lahaayeen. Marka Cabdilaahi Yuusuf Axmed ciidanka inta aanu soo gelinin baarlamaankuu marsiiyey, Baarlamaanka Soomaaliya ayuu marsiiyey. Hadda dowlad walbaana macnihii hay-adda ugu sarraysa waxaa weeye waa baarlamaanka. Heshiis walbaana baarlamaan baa gooyo, diida ama ogolaada dal walba. Sida aan ognahay, xukuumadda heshiis hadday soo gasho baarlamaanka ayaa ogolaan kara, haye dhihi kara aanu dhammaantood hadduu yidhaahdo iyo hadduu yidhaahdo Etoobiya keligeed ha iga baxdo. Horta ciidanka nafsadiisa bixitaan ma ogol yahay? Jabuuti oo Jabuuti ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wax la wada Geelle inay ka baxdo ma rabtaa Soomaaliya? Ma doonayso. Maxaysan u doonaynin? Nolol baa taalla, dhaqaalaa yaalla, oo askariga Soomaaliyeed lacagta uu qaato tan AMISOMta adduunyada ay lacagta siisaa ka badan. Dowladaha ayaa macnihii ku nool, dowlad walba ciidanka ay soo dirsatay askarigan lacagna waa la siiyaa, dhaqaalaha ugu badanna dowladda macnihii jeebadda ku shubata. Ma isku diidannahay? Xasan Sheekh Maxamuud ninka u soo dhiibay in ciidamada Etoobiya laga saaro Soomaaliya, haddii la yidhahdo ciidamada ATMIS oo dhan ha baxaano, Jabuuti xataa ma ogola oo Soomaali ah. Hadda ogow ya, Uganda ha sheegin warkeeda, Ruwanda macnihi waxaan dhihi lahaa macnihii Burundi ha sheegin warkeeda. Marka Soomaaliya in ciidamada ay ka baxaan iyaguna ma doonayaan, dowladihii soo dirayna ma doonayaan. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye ciidanka qaybna waa dirayaa, qaybna way joogayaan. Sidaas haddii Xasan uu yidhaahdo oo sharcigii ciidankan lagu keenay baarlamaan u ahaa, waxaa loo baahan yahay baarlamanka inuu tago Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo ciidamada ATMIS sharci bay ku yimaadeen, baarlaman baa u codeeyey, haddana macnihii waxaan rabaa ATMISta qayb ka mid ah kuwa Etoobiya ka soo jeeda inay dalka iga baxaan. Saas ma dhahayo. Baarlamanka hadduu tago, baarlamaanka ma Hawiye keligiisa? Baarlamanka oo dhan ma Xasan Shiikha? Baarlamanku soo maahan 275 lagu daray 54 oo aqalka saraa soo maahan? Waa la isku tumayaa. Marka wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaan kuu sheegayaa macnihi wax xaqiiqaan kuu sheegayaa. Baarlamanka haddii uu yidhaahdo waaye ciidankii Etoobiya Soomaaliya inuu ka baxo ayaan u codaynaynaa baarlamaano, hadduu yidhaahdo codsigaasaan wataa, baarlamankii haddii la geeyey ma kaa yeelaya Aadan Soronsoor Etoobiyaan ha baxo? Marka ya Aadan Soronsoor ma kaa akhrisanayaa Etoobiyaan ha baxo? Marka sheegow oo ma arkaysa macnihi madaxa bur loo geliyey, Etoobiyaan ha baxa maanta ma kaa yeelaya? Dadkiisi reer Xamar ma kaa akhrisanaya? Anaa ku kufsanaya. Mareexaan ma kaa yeelaya? Ma Jeerteen ma kaa yeelaya hadda oo Itoobiyada heshiis kula jira oo Xawaadle miyuu kaa yeelaya? Yacni aniga Soomaalidu waxay wax ku fahmi kartaan sheegaya. Fiiri, Digil iyo Mirifle ma kaa yeelaya Etoobiyaana baxaya?
Codaduu ku leeyahay dee ogow baarlamaanka. Mareexaan ma kaa yeelayaa? Etoobiyaana baxaya, adaa iiga jawaabaya. Waaya, nimanka la leeyahay Dhulbahanta Etoobiyaana baxaya ma kaa yeelaya? Hadda maxaa u socotaa adiga? Xaggee u socotaa? Ciidankan ha wada baxo ama ha wada joogay kuleeyihiin. Dood baaba ka dhalanaysa horta baarlamanka, kuraasay isku tumayaan. War ciidankan inaan wada saarno iyo inay noo wada joogaan maxaa ku jaban? Midkood kaama akhrisanaya. Biyo maal biyaan dib kaaga gadaaya ma kaa akhrisanaya? Etoobiyaanaan saaraya, anaa ku xukumayo, ku ilaalinaya. Isbaaraystihii biyaha macnii dadka dhacaya adoo ah ma kaa akhrisanaya? Waa maya. Marka Xasan shuruuddii ciidamada ay ku yimaadeen oo baarlama virus Xasan Sheekh.